Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastaad joogtaan. Halkan waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho kule. Kuna soo dhawada warka 11-ka barqanimo saacadda Bariga Afrika. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah: si ayaa xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 2 toddobaad loo dabaaldegi doono maalinta dalxiiska dalka. Taliska ciidanka baleyska magaalada Dhuusmareeb waxa ay soo qabteen nin lagu eedeeyey inuu fal weerar dhaawac ah uu u geystay qof ka mida shacabka magaalada Dhuusmareeb. Hay-adda WHO waxa ay sheegtay in tiradii ugu badnayd ee coronavirus maalin kaliya la diiwaan geliyo ay haatan mareyso 307,000 oo kor u dhaafeysa tiradaasi. Badii wararka ugu door korona ayay intaasi ahaayeen daawadayaal. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Si ayaa xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa uu ku dhawaaqay 2 toddobaad oo loo dabaaldegi doono dalxiiska dalka, ka gadaal xaflad lagu daahfurayey maalinta dalxiiska dalka oo magaalada Muqdisho xalay ka dhacday. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo soo koobaya xafladdaasi.
Boqolaal dhallinyaro ah, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, ganacsato iyo diblomaasiyiin ayaa kasoo qaybgalay xaflad ballaaran oo lagu maamusayey maalinta dalxiiska Soomaaliyeed oo lagu qabtay gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, Farxiyo Samaan, ayaa sheegtay in haatan dalxiiska dalka laga dareemayo isbeddel weyn, iyadoo 3dii sano oo ugu dambeysay oo xiriir ah xoogga lagu saarayay sidii loo soo nooleyn lahaa dalxiiska dalka.
Hadda saa ujeediin, isbeddela ku socdo. 2007dii wuxuu ahaa wasaaradu ahaa, kadib wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo qeyb ka noqday. Intii intaas u dhexaysana marxalado iyo horumarin iyo waxaa lagu waday sare u qaadid. Alxamdulilah, caawa waxaa soo gaarnay meel oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu dabaaldegayso dalxiiska Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadan iyo waxyaabaha lagu soo bandhigi doono.
Saddex munaasabadood oo isdul saaran ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Munaasabadda koowaad, sida ay agaasimo Farxiya sheegtay, waa in aan xusno maalinta ay wasaaraddu ugu tala gashay ee loo asteeyey in ay noqoto maalin la xusuusto lana weyneeyo dalxiiska Soomaaliya ee 13-ka Sebtembar. Habeenkaas oo caawa ku beegan ayay tahay ujeeddada koowaad ee munaasabaddu. Ujeeddada labaad oo ah tan ugu midhaha badan uguna qiimaha badan ee arrintani ay daarantahay waxay tahay, wasaaraddu waxay wadaa dadaallo kala duwan oo ay rabto inay kusoo nooleyso dalxiiska, oo sidaan idiin sheegay ahmiyad weyn oo wasiirku uu sheegi doono u ah dowladda iyo wasaaradda muxuu ahaa labadaba. Laakiin mid ka mid a ahdaaftaas oo caawa aan rabno in wasaaraddu ay daahfurto oo ay ku dhawaaqdo waxay tahay in Soomaaliya laga asteeyo markii ugu horreysay goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay, la aqoonsado inta goobood ee dalxiis ee Soomaaliya ay ka jirto.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka maalgashiga ku sameeyey, ayaa ku booriyey in dadka Soomaaliyeed in amniga ay ka horreysiiyaan maalgashiga dalka, taasina lagula dagaalami karo nabadgelyo la-aanta ka jirta dalka.
Ana waxaan is leeyahay, Soomaalidu waxay dhahdaa, yaa soo horreeyey, ukunta iyo digaagga? Amniga iyo investmentiga yaa soo horreeyay in la isweydiiyaa muhiima. Ana waxaan aaminsanahay inuu investmentigu soo horreeyo. Dalkan haddaan la maalgelin, oon la iftiimin, oon la nadiifin, oon la nalayn, amni ma noqonayo. Haddii aan rabno dalkan inuu amni ahaado, waa inaan maalgelin ku sameynaa, waa inaan nadiifinaa, waa inaan nalaynaa.
Wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa wasaaradda warfaafinta ku ammaanay soo bandhigista goobaha bilicda leh ee dalka iyo sare u qaadista sidii kor loogu qaadi lahaa Dalxiiska dalka.
Anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka magacooda, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo u taageeraynaa oo u ammaanaynaa oo u ducaynaynaa oo ku dayanaynaa oo na hogaaminaya oo madax noogu ah Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliyeed ee Maareeya madaxda u yahay.
Sihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ku dhawaaqay in 2 toddobaad kasto bishaan oo kale loo asteeyey dalxiiska dalka oo maalinba goob dalxiis lagu soo bandhigayo.
Marka ugu horeysa inaanu iclaaminno inay jirto 2 toddobaad oo dalxiiska Soomaaliya, 13-ka ilaa 27-aad oo ah maalinta dalxiiska adduunka, inaynu labadaa toddobaad sanad kasta xusno dalxiiska Soomaaliya maalinba, maadaama dhul badan lagu xusayo dalxiiska ama dhul badan oo quruxsan aynu leenahay, gobollo badan oo quruxsan aynu leenahay. Wasaaradda iyo hay-adaha dalxiiska qaabilsan inay 15-ka, 14-ka casho maalinba meel quruxsan aanu booqanno.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed. Taliska ciidanka baleyska magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug waxa ay faahfaahin ka bixiyeen fal dhaawaca oo xalay ka dhacay magaalada Dhuusmareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, wariyaheena, ayaa inoo soo waramay.
Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey dhaawac gudaha magaalada loogu geystay Maxamed Siciid Xaashi oo ka mid ah dadka murqumaalka ah, iyadoona dhaawacaasi uu u geystay nin kale oo ay shaqo wadaag ahaayeen, balse lagu guuleystay in ciidamada booliiska gacanta ay ku soo dhigaan, iyadoona ninkan dhaawac ah lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrintani.
Abaara 1 saac habeennimo ka dhacay laba dhallinyaro ah ee shaqo wadaag ahaay oo ka dhexaysa shaqo ee ay dhex martay muran ka yimid dhinacii shaqada, lacag laysku yeeshay awgeed isu geystay tooreeyiin iyo gacanka hadal. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan gacanta ku hayno caaway ninkii geystay dhibkaas, uuna noo wanaagsan yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Xaashi oo ah ninka ay soo gaartay dhibaatadu oo ay ku taalo ilaa iyo lix toorey iyo xagatimo kale oo yaryar. Runtii sidii markii hore aan u malaynayna aan dib ka noqonin, hadda markaan soo aragnay sidii hore oo markii lasoo qaadaya dhaawaciisa ka bedelan, aadaan ugu faraxsannahay in marka aan gacanta ku hayno eedaysanihii oo dhibkaas geystay, runtii una qasday oo sheegay asagoo qirtay inuu u qasday dhibkaas inuu geysto.
Ciidamada ayaa waxa ay ku guuleysteen in gacanta ay ku soo dhigaan ruuxani dhaawaca u geystay Maxamed Siciid Xaashi oo shaqo wadaag ay ahaayeen, waxa ayna sidoo kale hadda ku hayaan saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, iyadoona su-aala la weydiinayo, arrintanina ay ka hortageen ciidamada booliiska ah. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxa ay ku sugan yihiin xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoogu soo diray Xudur.
Wafdigan uu horkacayo gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Bakool, waxayna uga warbixiyeen ujeedada safarkooda. Kulanka oo waqti kooban qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tolla, waxaana uu sheegay in guddiga ay usoo diyaarinayaan odayaasha rugcadaaga ah oo aqoon durugsan u leh xuduudaha si xog dhammaystiran ula wadaagaan guddiga.
Waxaan diyaari doonaa haddii Ilaahay odayaashii maxay adaag ahay oo maylaaraay dowlayaalka deriska niile e wal ku sheegow mase gobollada deriska niile e wal ku sheegow yaa diyaari doona haddii Ilaahay ara.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Khaliif Cabdikariin Maxamed, ayaa sharaxay ahmiyadda ay leedahay in sohdamaha maamul goboleedada la saxo.
Dalka wuxuu qaatay nidaam oo federaalism ah. Nidaamkaas federaalismka ah isaga wuxuu u baahan yahay soodimihii dowlad goboleedyada in aad iyo aad macnaha loo caddeeyo.
Maadaama dowladdii hore markay dhacday ilaa hadda waqti dheer ka soo wareegay, meelihii gobollada ku kala ekaayeen dadkii joogayba ay gabaabsi yihiin, guddiga arrintaasi uu ka shaqaynayaa. Marka hooshana meel fiican ay noo maraysaa.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho waxa ay dalbadeen in si deg dega cadaaladda loo horkeeno dadkii dilka iyo kufsigaba u geystay Xamdi Maxamed oo gabar dhalinyaro ah oo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir lagu dilay. Wariyaheena Cabdulqaadir Ali Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Kasoo qaybgalayaasha madasha ay soo qabanqaabisay xarunta cilmibaarista ee horumarinta aadanaha waxay si adag uga falceliyeen dhibaatadii dhowaan loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo fal isugu jira kufsi iyo dil ay u geysteen koox naxariis laawayaal ah, waxayna dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta kulanka ka hadlay cod dheer ku dalbadeen in ciqaab adag la marsiiyo dadkii ka dambeeyey falkaasi wuxuushnimada ahaa.
Fariinta koowaad ee maanta CRHD iyo inta meeshaan fadhisa ay la qabtaa waxay tahay, marka koowaad, in nidaamka cadaaladda iyo garsoorka waddankan ka jira lagu beesgareeyo diinta Islaamka. Xad aan kaas ahayn oo maanta ama hadduu muxsin yahay iyo khayr muxsin hadduu yahay, ama xad laga fuliyo, rajmi lagu sameeyo, ama la xabsi la geeyo, maxaa la tumaba, intaas waxaan lahayn oo lagu xalin karaa ma jirto. Gabadhan tusaale ahaan maanta magaaladan lagu dhibaateeyey waa anoo kale, sababtoo ah waxay tahay waxay la soo dagaalantay 10 sano ku dhowaad. Haddii ay Xamar ay wax baranaysay, waxay la dagaalamaysay qaraxay maalin walba u nugleyd, waxay u nugleyd baahiyay u nugleyd, waxay u nugleyd cabsi gooniyay u nugleyd ummadda. Waxay maanta marka haddii aan intaas annaga usoo sabraynay ay buug u sidatay, ay nolol adag kusoo baranaysay, maalintii ay ku kifaaxi.
Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sheegtay in dowladda looga baahan yahay inay baaritaan dheeraad ah ku samayso falka lagula kacay marxuumad Xamdi oo hami weyn ka lahayd nolosha.
Haddii kiiskan laga sameynin oo waxaan oo kalena caadi noo noqdaan oo ay soo lalaabtaana, dadnimadeenii iyo bini'aadamnimadeenii dhibaato ku tahay. Bulshada kale oo aan Soomaaliga ahayn, markii sawirkaa noocaasa laga bixiyo waddan inay waxaa sameyn karaan, haddana weliba loogu daro inay Muslim yihiin, waa image aada u foolxun oo qof kastoo Soomaaliya dhibaayo. Annaga mustaqbalkeenii iyo caruurteenii mustaqbalkooda ma u rabno inaan u ekaano dad wax kasta ka suuroobo, dad maskaxdooda shaqaynin, xaqjiriin ah oo wax kasta ka suuroobo. Runtii dhibaatadan hadda aan ku dhex jirno oo dad Soomaaliyeed, dad shacaba, dad Muslima la qarxinayo, la laaynayo oo la dhammaynayaa dhib ku qabnaa. Marka falal kale oo iyagana sidaan u foolxun oo wax bini aadanku aan fahmi karin ah in la sameeyana, runtii wax dhibaato nagu ah waa bulshanimay dhibaato noogu tahay, jiritaankeenay dhibaato ku tahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishin qaranka Soomaaliyeed. Haatana Dhuusmareeb. Wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar waxay usoo xirtay in ka badan 30 ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa markale Dhuusmareeb inooga soo diray warkan.
Shaqaalahan ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa loo qabtay tababarkan xirfadooda kor loogu qaadayo, waxaana ka qayb galay daahfurka aqoon kororsigan xildhibaano, wasiiro iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, Cabdirasaaq Cabdulaahi Diiriye, ayaa daahfurka tababarkan ka warbixiyey.
Annagoo joogna stateka iyagii, tababar caalami ahoo macnaha cududiisu intaas ay dhan tahay uu stateka iyagii noogu yimaado, kadibna uu caasimaddii noogu imaado, ilaa iyo uu noogu imaado xafiiskii wasaaradda. Tababarkaas meel kale kama dhacayo, wuxuu ka dhacayaa xafiiska ay wasaaraddu leedahay oo muddo hadda bishii u dambeysayba si official u shaqaynayay ayuu ka dhacayaa. Taasna waxa weeye waxay macnaha ay sare u qaadaysaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Galmudug. Runtii shaqaalaha noo jooga dhammaantood waa university level waaye, dad dhisan waaye, laakiin qofku markuu jaamacaddiisa uu muddo dhowr sana uu kasoo maqan yahay, markasta wuxuu u baahan yahay upgrading in lagu sameeyo.
Tababarkan oo noqonaya mid xirfadda shaqaalaha kor loogu qaadayo ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa wax weyn ka bedeli doonta shaqada wasaaraddu qabato. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday inay qaadi doonto bandowgii lasoo rogay bishii Janaayo ee sanadkan, taasi oo coronavirus uu sabab u ahaa. Wariyaheena Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan Sacuudi Carabiya inoogu soo diray.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in laga bilaabo 1da bisha Januari ee sanadka 2021-ka rasmi ahaan Loo qaadi doono bandowgii saarnaa dalka Sacuudi Carabiya ee ka dhashay cudurka coronavirus, iyadoo wakhtigaasina la fasixi doono duulimaadyada dibadda. Haddaba go'aankaasi lagu baaqay oo tafaasiil kooban laga bixiyey ayaa lagu caddeeyey in marka la gaaro taariikhdaasi loo qabtay in uu ku ekaado bandowgii saarnaa dalka Sacuudi Carabiya, ay muwaadiniinta iyo kuwa haysta iqaamooyinka ay dib uga soo laaban karaan dalka Sacuudi Carabiya kadib markii ay la yimaadaan caddaymo lagu kalsoon yahay ee muujinaysa in ay ka badqabaan cudurka coronavirus oo laga baaray ka hor 48 saacadood inta aysan u soo duulin dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo islamarkaana ay muwaadiniinta iyo kuwa kaleba ay ka dhoofi karaan dalka Sacuudi Carabiya marka ay timaado baahi ku aadan dhoofitaankooda. Haddaba warku wuxuu intaasi kole ku darayaa in iyadoo haatan uu cudurka coronavirus uu dib ugu soo laba kacleeyay meelo ka tirsan caalamka, islamarkaana aysan ilaa hadda muuqanin daawooyin wax looga qaban karo cudurkaasi inta ka horreysa bilaha ka harsan sanadkan, ayaa sidaasi darteed ay wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya ay ku adkeynaysaa muwaadiniinta iyo kuwa kaleba in ay markasta u hoggaansamaan talooyinka hay-adaha caafimaadka ee looga hortegi karo fiditaanka cudurka coronavirus. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Waa mahadsan wariyahena Cali Kuus ayuu kaasi ahaa. Kooxaha ka dhisan degmada Luuq ee gobolka nidhaahdee degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay wada yeesheen ciyaar kubadda cagta oo saaxiibtinimo, taasi oo lagu soo gabagabay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamed Kaafi Bishaar ayaa warkan Luuq inoogu soo diray.
Iyadoo ciyaaruhu ay yihiin qayb ka mid ah isdhexgalka bulshada ayaa waxaa shalay ciyaar saaxiibtinimo ay ku wada ciyaareen garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq naadiga MBC oo ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale naadiga Yangista oo matalayay degmada Luuq. Kulanka ay usoo daawasho tageen kumanaan taageerayaal ah oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Luuq iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ahaa mid aad u xamaasad badan, iyadoo labada degmo ay wadeen dardar ku aadan sidii midba midka kale uu goolka ugala hormari lahaa. Waxaana adkaatay in labada degmo ay iska dhaliyaan goolal, walow ay khasaariyeen fursad goolal loo filan karay. Ciyaarta ayaana ugu dambeyn waxa ay ku soo idlaatay barbardhac goololaana. Si kastaba, dhowaan ayaa la filayaa in degmada Luuq ay martigelin doonto tartan ciyaareedka degmooyinka gobolka Gedo, koa oo lagu qaban doono garoonka ciyaaraha ee degmada Luuq. Waxaana guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo laga dareemaya u diyaargarow xoogan oo ay ugu jiraan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen tartan ciyaareedka la filayo inuu ka furmo garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq. Maxamed Kaafi Adam Shaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Beeraleyda ku nool deegaanada hoostaga ama tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose waxay codsadeen in gurmud lala soo gaaro kadib markii fatahaada webiga Shabeelle ay saameysay. Muuse Cismaan Abtawriyan ayaa inoo soo koobaya.
Dadka beeraleyda ee ku noola deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo markii labaad ay ka qaadeen dalagyadii sanadkan ka soo go-ayay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanadaasi ayaa ka cabanaya in dhibaatooyin kala duwan ay soo food saartay oo ka dhalatay fatahaadaha kala duwan ee isdaba jooga ee halkaasi saameeyey. Waxayna sheegeen in dalagyadii sanadkii hore kasoo go'i lahaa iyo sanadkanba aysan guran, islamarkaana ay haysato duruufo adag ee dhinaca nolosho ah, taasi ay u dheer tahay macluul iyo gaajo iyo cudurro kala duwan oo ka dhashay fatahaadan. Fatahaadadan ayaa waxaa ka dhashay macluul iyo cudurro kala duwan, korcuncun iyo malaria, tifow iyo cudurro kale aad u fara badan. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan ganacsatada waxay ka codsanayaan inay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo. Cabow Cali Geedow oo ka mid ah dadka beeraleyda ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo fatahaadan ay saamaysay, ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsataduba inay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo.
Degmada Wanlaweyna dhibaatada biyaha oo Garasdhaay, Luluto, Balcad, Muulashiiqaal, Calidheera, Garas Buullo, Degberey Oo fasahaadka aad iyo aadba kuwii hor iyo kuwii dambaba beeraha maanta fasalna laga helin oo halaag lagu jiro, haddaan barakac la soo yahay oo lagu sugan yahay, cid wax u qabatin had weli ay jirin, bacyo waaba soo gaareen biyaha kuwa dambe. Fasaadka fasaad ugu xoog badan waa horta. Markaan farta hadda magii imaada Degbere iyo dhaasho dhul barbaar meesha ajay magii imaada Degbere adigu gashaa beerihii macalibuula kasay fiido ugaalahay haddana usii noqotay.
Si fiican.
Biyaha fasaad xoog lahay wadanka ku haayaan aad hadiid warta biyaha dhibkaasaa ka jira. Dadkii dad waxaa soo barakacay Garsaale meeshay dhahaan oo barka oraxsimee soo barakaceen banaanku ahay shiinyeeriyaan iyo waxay ay ku jiraan kuwaan bacyo ahaa marmarkood soo gaarin, kuwaan waxay barakaceen marka Raama Shariif iyo Degberi.
Fatahaado kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ay saameyn xooggan ku yeelanayeen dadka beeraleyda ah iyo bulshada ku nool deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo dalagii sanadkii hore ka soo go'i lahaa ay ka qaadeen biyaha, islamarkaana ay ka baabi'iyeen bakaarihii ay ku keesanayeen dalagii sanadka ay ku keesanayeen badarka, waxayna guud ahaan ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan ee ka dhashay fatahaadaha kala duwan ee halkaasi saameeyey. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO loo soo gaabiyo waxay sheegtay in maalintii ugu tirada badnayd ee coronavirus kiisaskeeda la diiwaan geliyay 307 930,000 oo ruux 24kii saaci lasoo dhaafay. Hay-adda waxay sheegtay in sidoo kale tirada dhimashada caalamka ay noqotay 5500, taasi oo guud ahaan caalamka dadka coronavirus uu dilay noqonaysa 917,417 ruux. Waana la sheegay in tirada ugu badan ee haatan lasoo wariyey ay ama laga soo sheegay dalalka Mareykanka, Brazil iyo India. Guud ahaan caalamka kiisaska coronavirus 28 milyan ayay haatan mareysaa, iyada oo tiradaasi kala bar laga soo sheegay qaaradda Mareykanka ama America. Maalintii ugu badnayd ee coronavirus dadka la diiwaan geliyo, WHO waxay ku sheegtay 306,857 qof in la diiwaan geliyey. WHO waxay sheegtay in dalka India 94,372 kiis ilaa Axadii la diiwaan geliyay, Mareykankana 45,523, iyadoo dalka Brazil laga diiwaan geliyey 43,718. Mareykanka iyo India 1000 qof dhimasho ayaa laga soo wariyey, iyadoo dalka Brazil 874 qof ay coronavirus ay u geeriyoodeen. Dalka Indiya waxa uu noqday dalka labaad ee caalamka oo sida weyn u saameeyay. Mareykanka ayaana kaalinta koowaad ku jira. Bishii lasoo dhaafay Agosto ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa laga diiwaan geliyay dalkaasi, taasi oo ka dhigaysa bishii ugu badnayd kiisaska coronavirus Mareykanka laga diiwaangeliyo tan iyo markii safmarka uu qarxay. Intaas ayaan ku ekeenay warkii Telefishin Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, maanta aad kala socoteen.